Alwaani Ilaahay wanaajiye, naftii alwaani Ilaahay wanaajiye, inankeedu wadiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa darsigeennii 40aad oo ka mid ah duruusteennii ku dhaqanka diinta Islaamka. Walaalayaal, sida intiini dhegaysanaysa ay la socotay, waxaynu soo gebagabaynay tayamuumkii iyo weysadii, isqaabkii loo maydhanayay. Darsigeennan 40aad maanta waxaynu ku qaadan doonaa sida caadada hablaheennu ay uga maydhanayaan amba haweenkeennuba iyo xaydka waxa la yidhaahdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa faray ragga iyo dumarkaba, raggu inay haweenka iska ilaaliyaan markaanay daahirka ahayn macaamiladooda, isla markaa dumarkiina aanay wax cibaadaada samaynaynin. Marka awalan, xaydku amba caadadu waa dhiig Ilaahay uu haweenka ku abuuray oo caafimaad kaga yimaada. Muddada ugu yar ee uu kaga yimaadaa, aqalu sinil xaydi fiihi lmar'atu istikmaalu 9 siniina taqriiba, 9 sano markay inantu gaadho ayuu ka yimaadaa sida taqriiban. Taxdiid maaha oo taqriiban iyo taxdiidan waxay ku kala duwan yihiin. Inantu markay 15kii sano ay markay uga dhiman tahay 9 sano uga dhiman yihiin daqiiqado amba maalmo amba saacado, waata way caado way noqon kartaa haddii 15 cisho ka yar tahay. Marka awalan, Ilaahay baa wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, waxay ku weydiinayaan wayas'aluunaka can almaxiid qul huwa adan. Ilaahay baa yidhi jalla wacalaa, waxay raggii ku weydiinayaan dumarkii ma lala macaamiloon karaa wakhtiga aanay daahirka ahayn ee caadada leeyihiin? Ilaahay baa yidhi maya, ka fogaada. Ka fogaanshiyahaasi waxba ha la cunina, ha la seexanina, gogoshii ka durugsada ma aha macnaheedu, laakiin xubintii taranka ayaa laga fogaanayaa. Marka haddaba salaad ma tukanayso, ma soomayso, Qur-aan ma akhriyayso haweeneyda. Marka axkaam badan baa ku xidhan. Waxaa muhiim inoo ah marka inay ogaato inantu wakhtigeebaa ugu horreysay inantu caadada heli kartaa. Fiqiga ayaynu ka baranaynaa aqalu sinil xaydi fiihi lmar'a istikmaalu 9 siniina taqriiban, 9 sannadood markay gaadho wixii ka yimaadaa caado la odhanaya. Haddii kale waa iska xanuun damulfasaad ah oo yimi. Sidaa awgeed, falow ra'athu qabla 9 siniina lizamani laa yasacu duhran wa xaydan, haddii inantii iyada oo aan gaadhin 9kii sannadood caadadii ay hesho, mana aha muddo duhri iyo xayd muddadii loo tirin jiray suurtagal u ah, way ka yar tahay, wa huwa xaydu weeye. Tusaale ahaan, wax 15 cisho ka yar mar haddii uu ka yimaado, marka horeba taqriib bay ahaydee taxdiimahayna oo caaday noqon kartaa. Wa ilaa haddii muddadani aanay u qaybsamaynin duhri iyo xayd, falaa, dhiig maaha, waa damulfasaad. Aqalul xaydka axkaamtaynu ku baran doonaa waa habeen iyo maalin. Aqlabkiisu waa 6 maalmood iyo habeenadooda ama 7 habeen iyo maalmahooda. Markaynu ogaano muddada dhiigu yimaada inay taa tahay, muddada ugu badan qofka ka maqnaadaana maxay ahayd? 15 cisho. Laakiin waxaynu barannay aqlabkoodu inantu hadday 6dii cisho mar hesho maxay daahiraanaysaa? 24 cisho. Hadday 7 heshana maxay daahiraanaysaa? 23. Habeen iyo maalin markay heshana 29. Marka muddada uu ku leeyahay muddadaa ka hadhay qaangaadhkeedii, haddaanay u qaybsamaynin muddadii caadada ay hayn jirtay iyo muddadii daahirka ahaan jirtay, waxa uu noqonayaa damulfasaad buu noqonayaa. Haddii au u qaybsamayana caadadii bay noqonaysaa. Ilaahay baa yidhi subxana wataala, markaan da'daas waxaa laga eegayaa dayaxa. Ilaahay baa yidhi subxaanahu watacaala yas'aluunaka can alahilla qul hiya mawaaqiitu linnaasi waalxaj. Rabbi subxaana wa tacaala aayadda 189 suuratulbaqara waxay ku weydiinayaan dayaxu muxuu la yaraadaa marka uu birsho, hadhow la koraa la koraa ilaa uu kaamil ka noqdo 14ka, hadhowna wuu la yaraanayaa, muxuu si uunu u ahaan waayey? Ilahay baa yidhi yas'aluunaka can qul hiya mawaaqiitu linnaas. Marka in hablaheenna aynu ogaano waqtiga qaangeena maalintii inantu dhalato loo qoro saacaddii, sanadkii, asbuucii markay kuu qoran tahay.
Maalin kasta inta da'deedii ka hadhay baad ogaanaysaa. Muddo 16 cisho ka yar, 16 cisho ka yar inta ay markay soo gaadho uma waasac noqon, way wixii ay hesha waa dhiig, wixii ka badan ma aha. Walaa xadda liaakhirihi. Kitaabkii fiqigahaa baynu ka akhriyaynaa cumdaha axkaamtan. Walaa xadda, xad ma laha, liaakhirihi. Muddada kow ay ku helaysaynu sheegnay, ilaa goorma ayaa la sugayaa inantu inay caadadii hesho? Xadba ma laha. Waxay iska dhici kartaa ilaa intay ka dhimanayso inaanay caadaba helin, oo fa yamkunu ila almowt. Markaa la odhan maayo aakhir bay leedahay, lama odhanayo. Marka Rabbi subxaanahu watacaala isaga ayaa haweenka ku abuuray dhiiggaas. Waa dhiig caafimaad kaga yimaada, isla markaasna wax dhiba looma arkayo. Muddada uu hayana ma cibaadaysanayso, raggiina mucaamaladuna uma dhowaanayso, qur-aanna ma akhriyayso. Marka xad malaha aakhirkiisu. Waxaa la leeyahay Faatima bintu Rasuulillaah waxaa sii Sayid Cali ahayd, weligeedba caada may helin. Faatimatu Zahra waxaa loogu bixiyeyba caada may helinba. Dumar badan oo la noocana waa la helayaa. Marka xad malaha aakhirkiisu. Haddii 9 sannaduu ku bilaabmo, ilaa goormaa la sugi karaa intuu imanayo? Xadba ma laha, ilaa geerida. Qaar baanu ku imanaynba, qaar baa indhuhu yar casaanayaan. Markaynu fahamnay axkaamtaas, waxaad isweydiinaysaa talow goormuu dumarku ku bilaabmay xanuunka in dhiigga caafimaadka kaga imanaya? Waxaa leeyahy ummuna Xaawa, hooyadeen Xaawo ayaa ugu horreysay. Xaawo markii jannada Ilaahay ku abuuray iyadiyo odaygeeda, waxaa laga nahiyey geed inay cunaan. Geedkiibay jareen. Geedkaa maalintii ay biyihiisu dareereen baa iyadana Ilaahay dhiiggaa ka keenay. Waa iska xigmad Ilaahay uu ku abuuray oo caafimaadkoodana dan u ah, awlaaddana dan u ah. Marka waxaa iska suurtagal ah ilaa geerida qaaraan helin. Ilaahay baa sababta iyo musababkaba abuuray, oo waxaynu wada ognahay inantu intay caadada helaysaa unbay awlaadna heshaa. Sunugoys baynaa marka dambe waa lugsiidayso, maba dhalaan baynu dhahna. Ilaahay waxba kuma adka. Mid aan helayn, mid helaysa, iyadoo aan helinba inay dhasho, wax alaala wax Ilaahay ku culusi ma jiraan. Wa aqalulxaydi yowma waleyla. Muddada inantu aanay daahir ahayn markay sagaalkaa gaadho ee caadadu ugu yar ee ay timaada waa habeen iyo maalin. Wa qaalibu sittin aw sabcun. Hooyadii amba inantii 6 cisho ama 7 cisho ayuu ka socon karaa dhiigu. Wa akharu 15 yowman. Muddada ugu badan ee aanu dhiigu dhaafi karin waa 15 maalmood weeye iyo habeenadooda. Haddaba bal muddada daahuri ugu yarina waa intee? Wa aqalu duhri bayna alxaydayni 15 yowman, oo 15 cisho. Walaa xadda liakhari. Qaar baan haweenka 2 bilood helinba caadada. Haddaba famataa ra'a daman fii sinil xaydi, mar allaala markay inantii da'dii ay gaadho sagaalka ka weyntay ay caadadii hesho, waxaa waajib ku noqonaya tarku maa tutrukul xaa'idu. Allaala wixii hooyada aan daahirka ay samayn jirin ay ka tegi jirtay ayay iyaduna ka tegaysaa. Fa in qadaca, haddii bilow baa iman kareen, haddii uu go'o, muxuu ku go'ay? Liduuni aqalihi, muddadii ugu yareedood soo baratay habeen iyo maalinahan wax ka yar buu ku go'ay. Tabayana annahu khayru xaydin, waxaa imanaysaa inay waxaasi xayd aanu ahayn ee xikmad kale Ilaahay dee uu og yahay ay tahay. Habeen iyo maalin 24 saac waa inuu socdaa. 24-kaa saac hadduu ku go'o iyo wixii ka sii badan buu caado yahay. Markaa muddadaa salaadii ka tagtay bay soo qallayn, soomkii way qadayn doontaa. Cafwan, salaadahay qadeeyaan, laakiin soomka lama qadeeyo. Salaadu waa joogto siday noo iman doontaa, laakiin soomku joogto ma aha. Markaa soomkii ayaa lasoo qadeeya wixii caadada, laakiin salaadaha lama soo qadeeyo. Laakiin dhiiggan yar ee yimi ee go'ay waxaa caddaatay in aanu ahayn dhiig ee wax kale uu ahaa, damulfasaad u ahaa. Fa in qadaca liaqalihi aw akharihi aw maa baynahumaa, hadduu muddadii ugu yada habeenii maalin ku dhammaado, amba lixdii ku dhammaado aqlabkaha, amba toddobadii, amba agsarkii ku dhammaado 15, muddada u dhaxaysa waa xaydun. Maxaynu eegaynaa? Muddadii un baynu eegi doonaa insha Allah. Uu socday habeen iyo maalin waa inaanu ka yaraan. Habeen iyo maalin buu ku go'ay, 3 habeen buu ku go'ay, 4 buu ku go'ay, way dhaaftayba oo toddobadii bay gaadhay, way dhaaftayba oo 9 bay gaadhay, 15-kii iyuu ka gudbinuun. Maalintaa uu dhammaado unbuu daahirsanaysaa. Saasaa shareecadeena Islaamku ay nafaraysaa. Laakiin mar muddadaa yar ee uu gogo-ayo, kol la tegayo, kol la soo noqonayo, waxaa la eegi doonaa uun inaanu habeen iyo maalina ka yareen, 15-na ka badnayn. Wa in jaawasa akharuhu fa hiya mustaxaada. Haddaba haddii uu ka gudbo 15-kii, dhabar furan baa la yidhahdaa. Waa hawl kale oo caafimaad darro oo soo korodhay. Taa axkaamteeduna way inoo iman doontaa. Walahaa axkaamun dawiila, Axkaam dheer bay leedahay, madkuuratan fii kutubulfiqhi, oo lagu sheegay axkaamta waaweyn ee fiqhiga ah. Kitaabkanaba waa fiqhi, waa mukhtasar. Markaa kutubaha waaweyn baad ka eegaysaa oo mudawalka. Kitaabkan waxaa loogu talagalay inuu fududaado si ardayda korka uga qaban karto fiqhiga ku yaala. Markaa kutubaha waaweyn buu ku sugan yahay. Markaa wasufratu walkudratu xaydun, midabo ayuu dhiigu maraa. Marka uu bilaabmayo sibuu u egyahay, bartamaha sibuu u egyahay, marka uu dhammaanayana waxaa laga yaabaa inuu sifo kale leeyahay. Waxay samayn jireen haweenkii wakhtigii nabigeena Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam, waxay u iman jireen Caaisha umna oo kale ayay u iman jireen, ama dumarka xaasaska nebiga, mara yar bay soo marin jireen. Ka warrama ilaa au caddaado oo midabkaasi uu isbedelo oo uu xagga caddaanka u dhowaado, waa dhiigaya, ha daahirsanina bay odhan jirtay. Marka xaasilul kalaam, dee dumarka ayaa yaqaana oo iyaga ayaa aqoon Ilaahay u siiyey. Marka midabadaa kala duduwan dhammaantood waxayd ilaa ay gabadhu way ogaanaysaa, iyadaa ayaa taqaana wakhtiga ay dee daahirsatay uu ka go'ayo. Waidaa ra'at waqtan damin, daba haddii wakhtiyadii wakhti ka mida dhiig ay arkayso, wa waqtana naqaa, saacadaha qaarna ay arkayso inaanay waxbaba ka imanaynin, wa waqtan damin, haddana mar in yar kadib dhiig baa imanaya, wahaakadaa sidaasuu u socdaa, khalkhal baa ku jira caadadeedii. Walam yujaawis 15, laakiin 15 cisho kamuu gudbin. Walam yanqus majmuucu dimaahi can yowmi waleyla, marka laysu geeyana habeen iyo maalin kama yara. Fa dimaa'u wanikhaau lmutakhalalu kulluhaa xaydun, dhammaan waxaasoo dham waxay noqon doonaan caadadii unbay noqon doonaan, haddana habeen iyo maalina ka yareen, 15 cishana aanu ka gudbin. Wabilaahi towfiiq. Waynoo darsiga xiga. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Alwaani Ilaahay wanaajiye naftii alwaani, Ilaahay wanaajiye inankeedu wafiya,